Wararka ka imaanaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen laba qarax oo ismiidaamin ah oo jugtooda laga maqlay guud ahaan xaafadaha magaaladaasi. Laba qarax oo ahaa kuwa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxay ahaayeen kuwo isxigxigay oo daqiiqado kooban ay u dhexeeyeen, waxaana qaraxa koowaad la sheegay inuu ka dhacay afaafka hore ee buundada degmada Jalalaqsi oo ay fariisin ku lahaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Qaraxa labaad ayaa lasoo warinayaa in uu ka dhacay goob ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah, waxaana la tilmaamay in askar waddada maraysay ay rasaaseeyeen gaadhiga waxyaabaha qarxa ku rarnaa, dabadeedna uu halkaasi ku qarxay. Inta la xaqiijiyey qaraxyadaasi isxigxigay waxaa ku dhintay laba qofood, waxaana ku dhaawacmay shan ruux oo kale. Mana jirto wax faahfaahin ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Jalalaqsi oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyadan ismidaaminta ah ee galabta ka dhacay halkaasi. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qarax xoogan oo khasaare kala duwan geystay uu ka dhacay gudaha degmadaasi, lamana oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Isgaarsiinta degmada Buulo Burde ayaa hawada ka maqan oo lama ogaan karo khasaaraha ka dhashay qaraxa iyo nuuca uu ahaaba, hayse yeeshe waxaa la tilmaamay in uu qaraxa ahaa mid aad u xoogan, jugtiisana laga maqlay deegaano ka fogfog degmada Buulo Burde ee qaraxa uu ka dhacay. Degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa horay uga dhacay sidan oo kale qaraxyo ismidaamin ahaa oo isku waqti dhacay kana dhacay labadaasi degmo, waxaana qaraxyadaasi dadkii ku dhintay ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe iyo mas-uuliyiin kale oo ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay degmooyinkaasi. Inta badan qaraxyadaasi waxaa mas-uuliyadooda hore dusha ugu ritay dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab oo deegaanadii iyo degmooyinkii ay gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabelle kaga sugnaayeen laga soo cirib tiray.